Cabdiraxiin, si weyn ayaa Galmudug, gaar ahaan degmooyinka ciyaartooyda ku dhaqan, labadii sano soo dhaafay ay falcelin weyn u celinayeen haddii yihiin maamulka isboortiga, gaar ahaan ciyaartooydii matalaysa deegaankooda oo aan ku dhammaysanin meel fiican, booska shanaad oo kale iyo booska lixaad.
Qalin leh. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sanadkan tartanka ay qabtaan maxaa ka dhalan kara?
Horta Galmudug maamulka ciyaaraha iyo wasaaradda isboortiga dabcan waxay bedeshay marka hore muuqaalka guud Galmudugka dhanka isboortiga. Mida kale oo ah magaalada lagu qabtay ee martigelisay Gaalkacyo, iyadana magaceeda muuqaalkeeda bedeshay oo waxay muujisay in Gaalkacyo leedahay dhalinyaro isboorti xirfad leh, isboortiska yaqaana, bulshada ku noolna isboortiga jecel yihiin, oo Soomaalida markaa aragno Gaalkacyo ee dhanka kale ee waxyaabaha laga sheego keliya inaysan ahayn oo dhankaana ay ku wanaagsan yihiin, oo ah mar isboorti duu yimaado isdhexgalka bulshada bilaabanaya. Marka midda koowaad waxay taasi bedeleen. Midda kale ah in nabaduna ay furo u tahay isdhexgalka bulshada, bulshada isdhexgasho, in dhalinyarada isbaranayaan, nabad la helaayo, wax walbana ay furo u tahay nabadda, nabadana ay ka bilaabato meesha beeska ugu hooseeya laga bilaabi karo oo yahay isboortiga. Marka Gaalkacyo iyo Galmudug waxay muujiyeen inay leeyihiin inay ka mid yihiin bahda isboortiga, balse aan doorkooda qaadan jirin, balse haatan diyaaro inay kusoo biiraan gobolada kale. Gaalkacyana in tartan isboorti lagu qabto, isla Gaalkacyana ku guuleysato, dabcan ani ahaan wuxuu bedelaan dhihi karaa magac waxyaabo badan oo lagu aaminsanaa magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyana waa magaalo isboorti, waa magaalo dhalinyaro haatan u jeesatay dhabihii horumarka iyo iskaa wax u qabso dhalinyarta badan ay wadaan. Marka tartankii degmooyinka lagu qabtay Gaalkacyo wax badan oo bedelay. Midda ugu weyn oo ah in tartanka maamul goboleedyada, maamulka Galmudug inay matali jireen, sida la sheegay ciyaartooy laga xulay isla magaalada Xamar, haddana ay matalayeen magacii reer Galmudug. Reer Galmudugna markii soo haraan aysan wax korka iska saari jirin, marka horeba Xamara laga xulay oo deegaanadan lagama xulin. Marka hore af bay ku ekeyd, haatan waxaa moodaa in wixii laga dhaweeyey tartan la qabtay degmooyinka, lana arkay ciyaartooyda xirfadooda iyo tayada ay leeyihiin iyo hamiga ay u hayaan in maamulkooda ay sanadkan tartanka dowlad goboleedyada ay meel sare gaarsiiyaan. Maxaana meesha ka baxayso in magaalada Xamra laga xuli jiray aysan sanadkan Galmudug diyaar u tahay ciyaartooy degmooyinkeedii laga soo xulay, tartan loo qabtay, tartanka ciyaartooyda wanaagsan laga soo xulay, ciyaartooydaasna qaranka amaba kooxda gobolka Galmudug matali doonto loo xulo, iyagana lasii kala reebo, saas ciyaartooy matasha oo Galmudug ayna guul ka sugto ay soo bixi doonto, oo guul iyo guuldaro markaas ayaga ay qaadan doonaan.
Waayahay,
Haddii shalay labadii sano lasoo dhaafay dad kale loo saari jiray guuldarada.
sanadkii lasoo dhaafay oo kale hal gool ay dhaliyeen, halka goolna waxaa u dhaliyey ciyaaryahan gobolka Banaadir 2016 u ciyaara ka tirsanaa lambarka shanaad, wuxuuna ahaa gool loo yaqaano free kick mise laad xor ah, kadib markii uu ka dhaliyey Jubbaland.
Aad iyo aad, free kick, laad xore, aad iyo aad iyo
Hadda maxaa is leedahay marka hal gool sanadkii lasoo dhaafay dhaliyeen, sanadkan falcelinta iyo diyaargarowga iyo taageerayaasha waxay filan karaan
aad. Horta sanadkan waxa ugu weyn la rajeynaya waxaa waaye in meesha joogi jireen inay ka sare maraan, meel ka sare ay gaaraan. Dabcan la filayo inay goolal badan dhalin doonaan, inay goolal badan dhaliyaanna dabcan waxaa ku xigi doonta inay guul dabcan tartanka wareegyada looga barto wareega aan inay gaaraan. Dabcan tartanka degmooyinka Gaalkacyo lagu qabtay Galmudug wax badan oo bedelay, sanadkana waa la arki doonaa isbedelkay soo sameeyeen. Dabcan koox walba tijaabo soo sameysana, tijaabadeeda
garoomada?
markii garoonka la tagana dabcan waa la arki doonaa insha Allah, walow aan rajeyno inay garoomo roog ku fidsan yahay ay heli doonaan, maadaama hadda bilaaw tahay inay ku dheelaan garoon.
Waaya mo markaa soo koobto tartanka degmooyinka Galmudug oo lix degmo ay ka qayb galeen, Gaalkacyana ay ahaanatay, waxaa laga filan karo ciyaaraha maamul goboleedyada oo hadda ay ka harsan yihiin 2 bil?
Aad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa aad noo kulaalay, oo inkastoo oo maanta uu ka xiisa badan yahay maalmihii hore ee barnaamijka Xeyndaabka Sportska ee Goobjoog TV. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka si tooska noo daawanaya, waqtigoodana siinayo, way ku mahadsan yihiin. Intaas kadib, run ahaantii qodob waxaan ka hadlaynaa xasaasi ah oo u baahnaa in xoogaha waqti loo helo, balse waqtiga sii dhammaanaya waa soo koobi doonaa. Run ahaantii maamulka xiriir kubadda cagta ee maamul goboleedka ee Galmudug saameyn xooggan ayay ku leeyihiin sportska hadda dalkeena, sababtoo ah waxa ay sameeyeen horumar la taaban karo, waxa ay u dhaqaaqeen dhabihii ay wax la qaybsan lahaayeen maamul goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir. Run ahaantii waxaa qofka waxaa horta la dhahaa macalinka saxda ah waa qaladkaaga kugu dambeeyey. Qofka marka uu qalad ku dhaco ama uu mistake sameeyo waa inuu wax baraa. Maamul goboleedyada Galmudug Waxay wax ka barteen sanadihii lasoo dhaafay in ay group stagena ku haraan ee hal gool ay dhaliyaan, xitaa ciyaaryahan aan matelin maamul goboleedka uu dhaliyo.
Sanadii la soo
Waxay ku dhalisay in ay is-awaabulaan, ay dhalinyarada kacaan. Ru'aantii sportiska waxa uu leeyahay magaca oo ah sports space. Ru'aantii sportiska waa nabad. Gaalkacyo inta ugu badan, inkastoo sports aan ka hadlayno, waxa ay dadka inta ugu badan ka aaminsan yihiin waan la soconaa, balse hadda wax laga aaminsan yahay ayaa ka saameyn badan wixii laga aaminsanaa. Taasina waxaa dhaliyey ama keenay sportiska. Waxaan ognahay Gaalkacyo waxay qad cagaaran oo lisuma gudbi jirin. Waxa isdhexgalka abuuray sports waay. Markii si micnaha xasaasi ah kulamo isdhexgal ah oo sports loo qabtay, wixii ka dambeeyey nabadii ka dhalatay, Allah u zaa'idiyo reer Gaalkacyood. Aadaa u salaamaya qof walba oo reer Gaalkacyood ah. In maanta ay marayaan in ay degmooyinka ay tartan u qabtaan, uu macalin Faryare qarankeena iyo waddankeena iyo sportskaba saameyn badan ku leh uu furo, uu soo xiro, uu waqti badan uu kusoo qaato. Run ahaantii waxay taas dhalinaysaa youthka ama dhalinyarada reer Gaalkacyo inay isku tasheen, ay is abaabuleen, ay kaceen. Run ahaantii qofka markuu u istaago, uu wax qabsi bilaabo, wixiis wuu qabsanaya, horena wuu sii soconaya, wuuna guuleysanaya, saameynna wuu yeelanaya, wax la taaban karana wuu samayn karaa. Marka run ahaantii waxa aan dhuur sugnaaba dadaalka ay sameeyeen mirdhalkiisa in ay maamul goboleedka Galmudug in ay saameyn badan ku yeeshaan tartankan ee maamul goboleedyada la qaban doono ee gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa Galmudug in ay fure u noqdaan ama tusaale u noqdaan gobolada kale horumarka ay ka sameyn doonaan.
Khaliile, aan kugu daro, maamul goboleedyada tartanka waa lix koox: Banaadir, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland,
Dabcan saddexda ugu waaweyn oo mar walba loo saadaalina waxay Banaadir, Jubbaland iyo Puntland. Saddexda koox ee calaam su-aalka dul saarneed waxay ahayd Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed sanadkii koowaad.
Hirshabelle. Inkastoo sanadkii Koonfur Galbeed
Sanadka labaad waxaa aragnay Koonfur Galbeed inay jawaab celin ka sameysay.
iyo Hirshabelle.
Dabcan aad iyo aad, walow Hirshabelle weli calaam su-aal dul saarantahay, tartame ayna qaban, haddana Galmudug sidoo kale iyadana sanadkan waa arkeyna. Hadda kooxda keliya ee calaam su-aal dul saaran tahay weli waa Hirshabelle, iyadoo weli dhaliil qayb ka tahay in weli ciyaartooyda Xamar laga xulayo. Koonfur Galbeed sanadka waa sanadka labaad waxbay ka bedeleen qaab ciyaaroodkoodii, waxay imaadeen marxaladii sanadkii koowaad marxalad ka duwan. Galmudug waa arkeyna sanadkan tartan ay qabatay, iyadan waa rajeynana isbedel sameyn doonaan sanadkana. Dabcan inuu isbedel weyn dhici doono rajeyna. Hirshabelle iyadan waxaa leedahay ku dayadaan, maadaama aan rabno in ciyaartooy gobolada ka imaadaan, Xamar waa lis wada yaqaana. Dabcan xaqiiqdii in Hirshabelle iyadan wax ay ka barato ciyaartooydii degmooyinkeeda ay tartan u qabato.
Aad iyo aad.
Gobolka Banaadir waxaan kusii darayaa inta ugu badan markii maadaama uu 2 san uu martigeliyey, inta aan koobka uusan bilaabanin ka horna saadaalinta gobolka ugu cadcad la soo geliyo, run ahaantii uuna ku hungoobo 2 sano isku xigto, uu sida loo rajeynaya uu gaari waayey. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir, Gaalkacyo way kacday oo cashiray sameeyeen oo tusaale sameeyeen, khaladaadkii waxay ka barteen.
Aad iyo aad, aad iyo
Gobolka Banaadirna ha kasii baaraan degaan oo qaladaadkii dhacay hala soxo, si micnaha saadaalinta iyo inta ugu badan, maadaama martigeliyaasha yihiin inta ugu badan garoonka wax soo camira dadka ku nool caasimadda waaye.
Caasimad.
Marka in 2 sano ay ku hungoobaan, ay niijabaan, sanadka saddexaadna loogu daro, waxay dhalinaysaa sanadaha soo socda in garoonka la imaan waayo. Marka waxaan leeyahay bal meeshaasna cashir ha ka bartaan.